Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dadku waxay arkayaan muddo 2 sano ka badan colaadin la colaadinayo ee maamulka Puntland. Dadku waxay arkaan madaxtooyo cadowga koowaad ka dhiganaysa Puntland. Dadku waxay arkaan madaxdii loo doortay dalkan oo qalqalgelinta amniga iyo kala dambeynta Puntland waqti badan ku bixinaya in meesha laga saaro. Sidaa darteed, su-aalaha isweydiinta badan ee qodobka koowaad ee barnaamijka aan kugu soo gudbin doono waxay tahay: maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay isugu kaashanayaan qalqalgelinta amni iyo midda siyaasadeed maamulka Puntland? Madaxtooyadu cadowtinimada ay Puntland u qabto ee muuqata xilligan maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Puntland dhan kastaba duulaan baa loogu yahay, oo waxaa muuqata in xitaa la isku dayayo xildhibaanada ku matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in qaarkood dhegta wax loogu sheegayo oo la leeyahay: "War adigu Warsangeli baad tahay, Maakhir State baad leedahay, berri halkaasaad iska soo dooran kartaa, Puntland ku caasi. War adigu SSC baad leedahay, Dhulbahantaa tahay, Puntland ku caasi, oo waxaad tidhaahdaa waxaan kasoo horjeedaa maamulka Puntland," iyadoo intaa laga raadinayo in Puntland saddex garab loo kala jebiyo awoodda siyaasadeed ay leedahay. Nacaybka intaa la eg iyo qaabka duulaanka Xamse iyo Xasan Sheekh ay isaga kaashanayaan arrintan wax badan oo fahm ah ayay u baahan tahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Ma Siciidani baa cadow lagu yahay, mase sandaladan maamulkan faca weyn, hooyada federaalka, ayaa cadow lagu yahay? Annagu Siciidani waxaa lagu haysto waqti badan gelin mayno, maxaa yeele waa shaksi siyaasi ah, waa la mucaaradi karaa, laakiin danta Puntland waa midda u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan duulaanka lagu hayo waqtigan. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkugu kala saaro Puntland iyo Saciidani, mucaaradka Puntland iyo mucaaradka Saciidani. Labadaasi farqi aad baan u eegi doonaa. Waa jiraan qaaqlayaal baraha bulshada ka hadla oo la adeegsado, reer ahaan kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan Majeerteen, laakiin badankood waa looga adkaaday xagga baraha bulshada, maadaama lacag shalayba lagu siinayay hanaanka iyo sharafta dhulka uduga ah ee Puntland inay wax yeelayaan. Laakiin maanta meesha ay marayso siday moodayeen ma aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Puntland madaxtooyada duulaan bay ku tahay. In ka badan 2 sano ayaa lala dagaalaya, dhan kastana dagaalku waa uga socdaa. Xamse iyo Xasan Sheekhna waxay mar kastaba u tafaxaydanayaan dhaawacista amniga Puntland iyo xagga siyaasadda. Meel kasta waa laga soo galay. Xitaa waxaa la isku dayey buuraaleyda Galgala ee argagixisada ku jirta xitaa in la caawiyo si ay Puntland amnigeeda uu khatar u galo. Argagixisaa la adeegsaday. Hadduu Alla ku idmaayo, calooshiis u shaqaysta reer Puntland oo askari ah baa la adeegsaday. Waad ogeydeen, Asadiyaano ayaa la isku dayay in lagu dhabarjibiyo maamulka Puntland. Wax badan buu fashilmay. In Garow xabaday ka dhacdo ayay madaxtooyadu lacag ku bixisay. Wixii dhacdooyina oo lasoo maray waa markhaati madoonto cad in maamulka madaxtooyadu Puntland oo dhinac kastaba duulaan uga yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan marka, maxaa loo arkay Puntland, maxaa loola dagaalaya? Way kooban tahay su-aashaasi jawaabteeda. Waa saldhigga siyaasadda Soomaaliya, waa halka laga hago siyaasadda Soomaaliya, waa meesha dowladnimadu ay ka toosto, waana halka dastuurka Soomaali ku dhaqmayso asal ahaan meeshii lagu qoray. La-aantood dowladnimadu ma shaqayso, waana sababta cadowga lagu yahay. Isku duubni iyo nabad oo ay Soomaaliya inteeda kale uga duwan yihiinna waa sababta cadowga lagu yahay. Dimuquraadiyad iyo Soomaalinimo, ixtiraam muwaadin waa sababta cadow lagu yahay. Waxaasoo dhanaa isbiirsaday marka, waxaasoo dhan ayaa isbiirsaday marka. Haddii waxaasoo dhan ay isbiirsadaan, waxaa muuqata qofka madaxtooyada yimaadaba nabar xanuun badan bay ku tahay Garow. Dhibaato uga imaanaysa ma aha, laakiin siyaasaddiisii ayuu og yahay Puntland la-aanteed wax shaqaynaya inaysan jirin. Reerkaa Majeerteen dalkan mustaqbal siyaasadeed bay ku leeyihiin. War bal fiiri, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, markuu baneeyey madaxtooyada, maxaa lagu tegay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waxaa lagu tegay lacag Puntland laga soo diray iyo askari reer Puntland. Ma og tahay In dowladdii ugu horreysay madaxtooyada gasha ama siyaasiga ugu horreeyey isagoo madaxweyne ah madaxtooyada gala Maxamed Siyaad Barre kadib inuu ahaa nin Majeerteena, Allahu naxariistay, Cabdullahi Yuusuf. Ma og tahay dowladda markaa in laga biili jiray Puntland? Hanaanka astaanta dowladnimo Cabdullaahi Yuusuf uu daaha ka rogay kadib Maxamed Siyaad Barre waa sababta hadda cadowtinimada loogu qabo. Waa sax, Cabdiqaasimna ka horreeyey, laakiin Cabdiqaasim ina adeerkii Xuseen Caydiid baa ka hor istaagay xarunta madaxtooyada. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin cayra, sacdaa u diiday madaxtooyada inuu galo. Wuxuu ku dhammaystay fillo ku taalla xaafadda Taleex. Maxaa yeele anigu reer Muqdishoan ahay, waxa iga qarsoon male, warbaahintan ku jira waxa iga qarsoon male. Marka Puntland waxa cadow loogu yahay, waxaa la og yahay inay tahay saldhigga dowladnimo ee Soomaaliya, halka siyaasaddu ay ka duusho, halka siyaasaddu ay ka unkarto. Intaa horta cadowtinimada loo qabo waayo. Ma magaca Puntland iyo dhisitaanka maamulkaa la haystaa mise siyaasiga waqtigaa madaxweynaha? Annagu Siciidan cidda mucaaradka ku ah kama difaacayno, ee waxaanu rabnaa dadka inaan u kala saarno: ma Siciidan iyo cadow lagu yahay mise Puntland cadow lagu yahay? Waxaa cad waxa cadowga lagu yahay waa Puntland ee maaha Siciidani. Jiritaanka mustaqbalka dalka deegaankaasaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay sinaanta iyo cadaaladda ka jirta. Waxaa la diidan yahay nabadda iyo kala dambaynta. Waxaa la diidan yahay, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, waxaa la diidan yahay nabadda iyo horumarka dhaqaale oo ay kaga duwan tahay maamulada kale. Bal arag, maamul madaxtooyada yimaada ee la dagaala Garowe oo aysan Garowe ka adkaan ma jiro. Sababtaasi maaha inay ka ciidan badan tahay, inay ka awood badan tahay maaha. Waxa weeye qofka hadduu inkiro hooyadii, wuxuu noqonayaa qof shaki la gelinayo. Markaa halka uu ka soo ogmaday Puntland waa aas-aasaha federaalka dalka, ixtiraamay mudan tahay. Duulaanka nabadda iyo mid kastaba dhegtaa wax markaa loogu sheegaya. Siyaasiga hadduu Majeertan yahay, waxaa la leeyahay: "War adigu ma Ciise Riyoolaa tahay? Ha, wallahi waa lagu gumaystaa, wallahi, wallahi waa lagu gumaystaa. War adiga Siciidani dhibaato kugu hayaa haddii aad tahay Asadiano." Ninka la yidhahdo siyaasi kastaba dhegtaa wax loogu sheegaya, hadduu yahay Majeerteen, hadduu yahay Warsangeli, hadduu yahay Dhulbahante. Hadda xildhibaanadiiba, inkastoo barnaamijyada soo socda ayaan ku sheegi doonaaye, xildhibaanadii federaalka ka tirsanaabaa hadda waxaa la bilaabay maanta 23-ka bisha 10aad, waxaa la bilaabay in xildhibaanadii Puntland ee kasoo kala jeeday qabaa'ilada Warsangeliya iyo Dhulbahante in dhegta wax loogu sheego. Waa kasoo sheekay doona, laakiin waxaasoo dhan maxayna tusinaysaa? Waxa laysku haysto waa nabadda, dhaqaalaha, horumarka iyo weliba taariikhda aad leedahay. War adiga asal ahaantaada dagaal lagula jira, ma aha in Siciidani la haysto. Puntland adigoo ah baa lagu haystaa. Adigoo ah reer Puntland, nabadaadaa la diidan yahay, horumarkaagaa la diidan yahay, dimuqraadiyadaadaa la diidan yahay, inaad tahay hooyadii federaalka la diidan yahay, dhaqaalahaad haysato lama ogolo. War maxaad u nooshahay ayaa lagugu haystaa. Maad u ekaatid maamulada kale oo kale? Haddaad Galmudug u ekaan lahayd, cid cadowtinimo kuu qabi lahayd ma jirto. Haddaad Hirshabeelle u eg tahay, cid cadowtinimo kuu qabto ma laha. Maxaa yeelay maamul burbursano duruufi ka muuqato inaad u ekaato waa waxa waktiga loo gelinayo dagaalkana lagula jiro. Bal fiiri, madaxweynihii dalka ayaa maalin cad wuxuu masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada ka yiri: "Garowe xabad baa ka dhici doonta, waana la isdili doonaa." Waxaana og tahay xitaa in koox yar oo Aranjan la yidhaahdo in lacag lagu bixinayo oo lagu siinayay in khalkhalgelinta amnigaasi ay qayb ka qaataan. Cidda cadowga lagu yahay Puntland ma ahane. Haddii lagu yidhi Siciidani waaye, been baa lagu sheegay. Cidda duulaanka lagu yahay Siciidani maaha ee waa Puntland. Waa jiraan qaaqlayaal Majeerteena, kuwo Warsangeliya, kuwo Dhulbahanto ah, kuwo Laylakasa ah, oo intaba maskaxda laga xaday oo xagga iimaanka laga galay. Laakiin aniga xaqan ku taaganahay, runtaan idiin sheegaya, deegaankaas duulaanka lagu yahay baaris dheer, waqti dheer ayaa iga galay, waana u jeedaa. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto, waa sida muuqata oo aan aniguna iska indhatiri karin, adiguna aadan diidi karaynin. Aan aragno halka ay ku biyo shubato arrintaasi hadduu Alla idmo. Barnaamijyada soo socda ayaad wax badan uga bogan doontaan. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka, subscribe kuu saaran yahay, calaamadda kambalaalka furato, wax badan oo kaa qarsoon baa daaha laga rogi doonaaye. Ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.